Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyay qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa waxa ay shaacisay inay lagama maarmaan tahay in geedi socodka doorashadu uu dalka ka saaro hanaanka soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorasho toos ah. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa waxa ay ugu baaqeen saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya inay ku heshiiyaan qorshe lagu hirgelinayo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dib u eegidda dastuurka, yagleelidda dimuqraadiyad xisbiyo badan leh, iyo abuuridda guddiga adeega garsoorka ee shaqeeya, guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga ah. Qoraalka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa lagu yiri: Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay rajeynayaan in kulankii muhiimka ah ee ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu yahay dib u bilaabashadii aadka loogu dhowr sugayay ee wada shaqeynta wax ku oolka ah ee dhex marta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Saaxiibadu waxay soo dhaweynayaan go'aanka ay madaxdu ku gaartay in ay magacaabaan guddi farsamo oo ka soo shaqeeya habka hanaanka doorasho ee doorashooyinka qaranka ee 2020-2021. Marka uu guddigu hore u gudagalo howshiisa, waxaa lagama maarmaan noqon doonta in la helo heshiis ballaaran oo dhex mara saamileyda Soomaaliyeed. Saaxiibadu waxay mar kale ku celinayaan in lagama maarmaan ay tahay in geedi socodka doorashadu uu dalka ka saaro hanaanka soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorasho toos ah, sida uu xeerinayo dastuurka federaalka ee ku meel gaarka ah. Sidaa darteed, saaxiibada beesha caalamku waxay ugu baaqayaan dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inay si degdeg ah u sii wadaan dadaaladooda si loo gaaro ujeedooyinkan, dalkana lagu hayo wadiiqo siyaasadeed oo xasiloon oo ay ku jirto danta dadka Soomaaliyeed. Hanaanka doorashada ka sukow, saaxiibada beesha caalamku waxa ay sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ku boorinayaan inay ku heshiiyaan qorshe lagu hirgelinayo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dib u eegidda dastuurka, yagleelidda dimuqraadiyadda xisbiyo badan leh, iyo abuuridda guddiga adeega garsoorka oo shaqeeya, guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga ah. Waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo in la xaqiijiyo in musharaxiinta xisbiyada, haweenka, dhalinyarada, beelaha laga tirada badan yahay iyo warbaahinta dalka oo dhan ay u hadli karaan si xor ah, gaar ahaan inta lagu guda jiro xilliga doorashada. Dowladaha beesha caalamka ee soo saaray war-saxaafadeedka waxa ay kala yihiin Belgium, Boqortooyada Midowga ee Ingiriiska, Canada, Denmark, Dowladda Mareykanka, Faransiiska, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Ireland, Itoobiya, Jabuuti, Jabaan, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Masar, Netherland, Norway, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay.